Hal sawir aan ku arkay TikTok ayaa sababay inaan iibsado alaab qiimaheedu tahay $70. Hadda waa hal sawir. Sidee ayay ku dhacdo? Ma ahayn fiidyow, mana ahayn xayeysiin weyn, mana ahayn inuu qof igu qanciyay inaan alaabtan iibsado, balse waxay ahayd hal sawir oo keliya. Sababtuna waa in maskaxdayda uu si toos ah uu qabsaday. Maalmihii ciidka ka horreeyey, anigoo TikTok-ga iska mushaaxaya oo iska scroll garaynaya, ayaa waxaa iga soo horbaxay sawirkan aad arkaysaan. Sawirkan keliya maaha sawir. Sawirkan wuxuu leeyahay soo jiidasho gaara, sababtoo ah qaabka loo sawiray, dharku siday u suran yihiin iyo dharku inay u muuqdaan si caadiya oo qofku uusan u baahnayn dharkan sida u ekaanayaan marka uu xirto, uu u jeedo structure-kooda siday u egyihiin iyo sida ay u nidaamsan yihiin. Markaa aragto ayay kugu dhiirigelinaysaa inaad dharkan doonto. Inta badan caadiyan waxaa ahaa dadka inta badan khamiisyaha jecel inay ku ciidaan, balse sawirkan ayaa igu dhiirigeliyey inaan guud ahaan iskaba daayo inaan khamiis ku ciido. Balse ciiddii khamiis baan ku tukaday, khamiisaan hore u haystay, balse waxaan doorbiday halkan khamiis gadan lahaa inaan dharkan gato, maadaama aan ka helay oo aan jeclahay inaan mararka caadiga inaan iska xirto, aanan laakiin masaajidka ku aadin markaa ku tukado. Kadib arkidii sawirkan iyo inaan ku qancay dharkan inaan helo, TikTok aan markaa sawirkan ku arkayay ma ahayn ganacsi ku yaala magaalada aan joogo ee Garowe. Warkaygaa si fiican u fahan, ma ahayn ganacsi ku yaala magaaladan Garowe. Maalinkii ciidda maalinta ku horeysa ayaan subaxdii soo baxay, waxaan tagay carwo ka mid ah carwooyinka magaalada Garowe. Carwada markaan durba egeegay, waxaan arkay isla dharkaan doonayay iyo kabahaan doonayay ayaan ka helay carwadii. Carwo kale ma aadin, isla carwada aan tagay ayaan ka gatay surweelkan iyo kabaha iyo shaatiga oo u eg dharkan laftarkooda aan horey u arkay ay soo shabahaan. Keliya waxaa ka duwan surweelka kalarkiis oo aan jeclaysanay markaa inaan kalarkan qaato. Carwadan TikTokooda laftarkooda waana galay, waan fiiriyey, balse waxay u xayeysiinayaan dharkooda ama muuqaalada ay kasoo duubayaan ama sawirada ku jira waa sawiro sida dadka caadiga ah ay u sameeyaan aan ahayn, laakiin kuwa aniga isoo jiitay. Ma is leedahay carwada TikTokan iska leh oo aan dharkan ku arkay hadday magaalada aan deganay ku ooli lahayd, lacagtaa $70 ahaa inay u imaan lahayd qoladan? Maya, uma imaadeen, mana ka iibsadeen. Isla carwada aan TikToka ku arkay ayaan toos ugu tegi lahaa kana iibsan lahaa anigoon carwooyinka kala eegin ama qiimeyn, waayo already waan gaaray go'aankii ahaa inaan alaabtan iibsado, waana ku qancay, meel kalena ma soo fiirin. Isla carwada ku dhegan ma aadin, sababtuna waxa weeye ma u baahna inaan meel kala tago. Xilligan suuqa wuu isbedelay. Qofka aad wax ka iibinaysana waxa uu go'aanka gaaraa inta uusan ku iman, oo waxa uu og yahay alaabtu iibsanayo, halka uu ka iibsanayo iyo qiimahooda. Keliya waxaa kuu imaanaya qof waayay xilligan alaabtii meeshuu ka gadan lahaa, sida aniga igu dhacdo kale, maadaama carwadan laftarkeedu meeshiisa ku oolin ama carwadan haysay dharka aysan xayeysiinayso soo bandhigin sida carwadan oo kale. Haddii carwada magaaladeeda ku taalla ay dharka sidan oo kale usoo bandhigi lahayd, ayadan toos u aadi lahaa oo aan ka gadan lahaa, balse way iiga duwaneyd marakan. Dharkan waxay soo jiitay qaabka loo dhigay ama u yaalaan, lightingka meesha lagu sawiray, sida u qurux badan yihiin. Taas ayaa igu dhiirigelisay inaan ku qanco siday u egyihiin guud ahaan. Markaa ka ilbogtay inaan anigu jeclaystay inaan iibsado. Markaas ayaan fahmay suuqu halku u guuray. Suuqa hadda maantay keliya maaha qofkan kuu soo gelaya macaamiilka ah oo kuu imaanaya wax kaa iibsanaya. Suuqu maaha, suuqu wuxuu u guuray online, oo qof walba TikTok ama social media ayuu ku jiraa si uu alaab uga iibsado. Oo qofka kuu imaanaya waa qof already soo gaaray go'aan alaabtu iibsan lahaa, qiimuhu ku iibsan lahaa iyo halka uu ka doonan lahaa. Ganacsadaha saxda ama qofka raba in alaabtiisa uu suuq geeyo wuxuu u baahan yahay qofka inuusan ku sugin meesha dhexdeeda, uu ugu tago halka uu joogo. Ganacsatadana inta badan waxay sameeyaan in ay soo geliyaan suuqa alaabta ama social media alaabtooda ay soo geliyaan, balse aysan ka fakerin alaabtay soo gelinayaan qaabka u eg tahay, sida loo duubayo, waxa uu qofkan uu u gudbinaya siday tahay. Hal sawir baa aniga igu kalifay inaan alaabtan iibsado. Ka waran muuqaal ama xayeysiin laga fiirsaday qofkan waxa ay gaarsiinaysa ama fariinta ay gudbinayso maxay sababi karaysaa qofkan inay ku qanacso in ka weyn intuu sawirku ku qanciyay? Sheekadan markay igu dhacday oo aan soo iibsaday dharka ayaan waxaan ka fekeray haddii qof kasta oo ganacsada uu awoodo isla sawirkan oo kale inuu ganacsigiisa u bedelo, sawirkanna uu samayn karayo, imise dhaqaalaha ayuu ka heli karayaa keliya asagoo isticmaalaya mobilkiisa gacanta iyo ChatGPT? Aniga ayaa sameeyey oo isku dayay weliba si bilaash.
Sawirkan aad arkaysaan waa sawirka kalifay inaan anigu iibsado alaabtan qiimaheedu yahay $70. Sawirkan aad arkaysaan marka horena waa sawir aan ka eegay social media, aan ku qoray surweel iyo shaati oo ii soo baxay noociisa, balse ima cajibin sabab la xidhiidha qaabku u egyahay iyo sida loo sawiray. Isla sawirkan ayaan waxaan u bedelay sawirkan sawir u eg. Ma malayn kardhaa? Sawirkan aad hadda arkaysaan waxaan ku sameeyey 10 sakin gudahood anigoo isticmaalaya ChatGPT. Umana baahnid sawir qaade, qof professional oo ka caawiya. Keliya waxay u baahan tahay laba eray oo af Soomaaliya inaa qodho oo kooban. Si fiican ii dhegeyso. Dad badan waxay aaminsan yihiin marka ChatGPT ama AI-ga wax lagu qorayo, qofku inuu u baahan yahay inuu yaqaano qaabka loo qoro prompt. Prompt oo ah luuqad uu inta badan AI wax ku fahmo si fiican oo professional. Balse AI-ga maadaama aada usii horumaray, uma baahnid inaad prompt weyn qodhi. Sidoo kale uma baahnid inaad Ingiriis wax ku qodho. Adigoo isticmaalaya luuqadaada hooyo Soomaaliga ayaad ku qoraysaa erayo kooban. Sidoo kale uma baahnid inaad qodho erayo isku toostoosan oo aada u qurux badan. Si aan taa kuugu caddeeyo, waa kana sawirkan. Markaan sawirkan u bedelayo qoraalka aan u diray ChatGPT, adiga ayaa qosli doona marka aragto sida uu qoran yahay. Waa qoraal kooban oo af Soomaaliya, weliba af Soomaaliya aan ugu talagalay qof walba inuu qori karayo, weliba isagoo degdegsan aan ka fiirsan wuxuu qorayo si fudud. Kaliya waxaan ku idhi sawirkan koowaad aan kuu diray, sawirkii baan u diray aan rabay qaabkiisa inuu u ekaado sawirkan. Sawirkii professionalka quruxda badnaa ayaanu diray. Sawirkii aan TikToka ku arkayay aana jeclaysanayn si uu egyahay, isla sawirkaas ba waxaan jeclaystay inaan tusaale kugu siiyo ayaan u diray oo aan ku idhi: sawirka koowaad adoo isticmaalaya, sawirkan labaad ku bedel isla meesha laftarkeeda, isla qaabkaas uu u yaalo iigu bedel, dharka keliya isbedel, dharka keliya ku bedel baan ku idhi. Weliba af Soomaali burburo si pro ah, qaybta pro meesha ku qoranta waa professional camal baan kasoo gaabiyey, af Soomaali kooban. Isla sawirkan buu siiyey. Adigana waad samayn kartaa adigoo ganacsigaaga kor ugu qaadaya, dhaqaalaha kusoo gelayana uu ka badan doono dhaqaalaha hadda kusoo gala. Ganacsato badan oo dhalinyaro ay u badan yihiin, weliba dumarku, waxay social mediaha inta badan u adeegsadaan inay ganacsidooda soo geliyaan. Balse ChatGPT waxaa laga yaabaa gabdhuhu inay adeegsadaan inay la sheekaystaan mararka qaarkood ama su-aalo sida Google oo kale ah, ama ragga iyo dumarkuba sida Google ay u isticmaalaan. Balse ma oga in dhaqaale aad ka samayn kardho oo waxaan aad isticmaalayso iyo waqtigaaga u bedeli kara dhaqaale. ChatGPT-gan isticmaalaya weliba maaha mid pro ah ama lacaga. Kan proga waxa weeye $20, balse kan aan isticmaalayo waa kan aad wada haysataan oo markaad dhowr sawir u tidho durbadiiba kaa dhacaya. Aniga caadiyan waxaan jeclaa inaan isticmaala kan professionalka, balse kan markaan isticmaalaya, si aan idinka aan idiin fahansiiyo, waxaan isticmaalayaa midka lacag la'aanta oo bilaashka. Saacaddan laga yaabaa inay isweydiinayso sababta meesha u taala ilaa maanta. Saacaddan waxaan rabaa, waa saacad hadiyad ba lagu keenay, qiimaheeda ma garanayo, laakiin waxaan qiyaasayaa iska qiimo normal inay tahay. Saacaddan ayaan rabaa inaan u sawiro sida loo sawiro saacadaha qaaliga sida Rolex oo kale oo lagu bixiyo lacago badan si loo muujiyo quruxdeeda oo loo qaataa dad product photography oo ay ku baxayso kharash badan, sawiro, kaamirooyin qaaliya. Balse maadaama hadda waqtigu isbedelay, uma baahnid adiguna waxaasoo dhan. Adiga ayaa arki doona. Saacaddan weli ma sawirin, welina ma bedelin. Annaga ayaa wada bedeli doono oo ku bedeli doona sawir ka mid ah sawirada ugu quruxda badan ee saacadaha Rolexka laga qaado. Balse intaan wada gaarin, waxaa jira isla tijaabo kale oo aan ku fakeray inaan sameeyo oo ah si aad usii fahantaan halka suuqa u guuray. Sawirkan aad arkaysaan waxaan ka eegay social mediaha, waxaan weydiiyey Google-ka Louis Vuitton oo ah brand aada u weyn oo soo saara productyo kala duwan. Ayaa waxaan eegay boorsooyinkooda quruxda badan ee qaaliga oo pricekoodu yahay kuwa aada u qaaliya. Sawir laga sameeyo product photography lacag badan oo ku baxday ayaan soo qaaday, sida halkan idinkaga muuqata sawirka. TikTok ayaan galay, isla sawirkan ayaan waxaan ka soo qaaday screenshot boorso gabari ku iibinaysay TikToka oo ay u duubaysay si iska caadiya, sida idinka dhammaantiin dadka wax duuba ay u duubaan oo aan ahayn si professional. Screenshotka ayaan u bedelayaa isla sawirkan in sawirkan oo kale sida quruxda badan loo sameeyey, anoo isticmaalaya isla farsamadii ah, anoo isticmaalaya af Soomaaliga iyo burburka ahaa oo koobnaa, in aan sawirkan sawirkan oo kale u bedelo. Waad la yaabi doontaa.
Sawirkan aad arkaysaan ayuu isiiyey. Weliba barafuunka yare hoos yaalla markaan arkaya waxaan ku daray inuu barafuunkana ku qoro AC, maadaama AC Cornel la yidhaho aniga, si aad u dareentaan anigu inaan sameeyey sawirkan. Wax walba waxay noqdeen wax aad fudud, balse waxaa la rabaa annaga waqtigayaga iyo waxa aan haysanno inaan u bedelno dhaqaale si aanu naftayda u horumarino. Waqtiga waxaa laga yaabaa inuu aad noo hayo. Haddii halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa, YouTube-kayga muddo wuxuu marayaa nambarkiisu hore uma socdo. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inta halkan joogta, si aan muuqaaladan iyo muuqaalo idinka faa'iideyn idin leh aan ugu dhiirano inaan soo badino, inaad halkaa tagtaan oad kusoo qodhaan AC commentiga, like-na saadhaan, asxaabtiina jecel inay xirfadan bartaanna u share gareeya. Sidoo kale hadduu qof familykaaga ama qof saaxiibka ama qaraabadaada ama qofku dhow jecel yahay ama leeyahayba ganacsi, si uu uga faa'iidaysto ganacsigiisa, ugu horumariyo, dhaqaalana usoo galo. Annaga guud ahaanteen qof naga mid hadduu koro, guud ahaanteen waan wada kori doonaa, dhaqaaluhuna waa isku xiran yahay. Dhammaanteen saan u wada korno, la wadaag asxaabtaada, like-tana muuqaalku waxay u tahay muhiim. Aad baan idinkaga codsanayaa iguna soo biira Facebook iyo social media meel walbaad joogtaan. Waan idinkaga mahadcelinayaa, thank you. Hadda waxaan isku dayaynaa inaan qaybtii tijaabada ahayd inaanu samayno. Mobilka wax ku sawirayo, mobilka soo noqon karaa, muhiim maaha sawirku inuu aada u qurux badan yahay. Sidaad arkaysaan kaamirada aniga hadda layrar badan baa igu baxay, laakiin caadi adiga miiskaaga meesha ama gacantaada ku qaban kadhaa. Muhiim ma aha goobtaa ku sawiraysay. Aniga miiskan iyo baha waxaan isticmaalayaa xilligan duubayana waa xilli habeena. Sawir ayaan ka qaadayaa, weliba qaybta kore ayadoo furanba layrar baa igu shidan. Waxaa laga yaabaa layarkaasa ku caawinaya islada, laakiin muhiim maaha, gacantaada ku qaban kadhaa, saana u sawiri kadhaa. Sida hadda aad aragtaanba gacanta sawirkan ka qaaday ayaanu isticmaali doonaa. Waxaanu tegi doonaa, sida aad halkan kasii arki doontaan, screenka ayaa idiin record garaynaya oo idiin furayaa. AI-ga sidaan u isticmaalo xaggan baad ka arki karaysaan. Waxaan ku jiray isla hadda videogan duubayo scriptigiisa ayaan ku qorayay. Marka waxaan sameynayaa qayb cusub baan furanaya, qaybtaa koraan taabanaya. Halakan ayaan sawirkii haddeer ahaa oo aan qaaday intaana soo gelinba waxaan tegayaa Google-ka, Safarigaygaan tegayaa. Anigu hadday tahay ayaan qiimeynaya sawiro. Marka sawirkan aad buu ii cajabiyey, waan la degayaa. Caadiyanna halkan waxaan ku qoray, saad arkaysaan, watch photography idea. Gadaal waxaan ka raacinaa Rolex. Even si burbura laga yaaba in warkiigu qoran yahay. Sawirada halkan ka muuqda midkaan rabno ayaan la degi karaynaa. Sawiradan ayaa midii aan jeclaysano oo aad u qurux badan ayaan ku bedeli karaynaa. Hadda sawirkan aad arkaysaan oo suunkan oo saacad ku jidha Rolex oo ku dhex jidha bahalladan saacadaha lagu qabto, gacanta quruxda badan, way ila qurux badan tahay. Iyadoo kale aan ku tijaabin karaynaa. Isla sawirkan baan la degaynaa. Fudayd. Waxaanu aadi doonaa ChatGPT. Sawirkan ayaa gelin doonaa, soo gelaynaa aan soo qaadanay, waa kana. Isla sawirkii haddeer aan saacadda ka qaadayna waa soo gelinaya oo gacantayda ku sawirnay. Igala daahay marka laba xabaan soo geliyey, hal xabaan ka qaadan doonaa. Sidaad aragtaanba upgrade buu leeyahay qaybta kore, waad arkaysaan. Wuxuu rabaa inaan lacag aan ku shubto, ana qaybta freega aan isticmaalayaa. Qaybta lacagta waa $19.99, $20 way bishii. Way u qalantaa haddaa ganacsado tahay inaad ka dhigato qaybta bahalkiiga, saa sawirro badan u samayn kardho, shaqo badan ugu qabsan kardha. Kan kale afar sawir, shan sawir, lix sawir baa laga yaabaa wax yaroo kooban inuu ku ogol yahay maalinkii. Waxaan ku qoraynaa saacadda koowaad ee Rolexka qaabka loo sawiray, iska simple, iyo halka lagu sawiray ayaan rabaa in aad igu beddesho. Sawirka labaad saacadda aan ka qaaday, weliba si professional pro baan kasoo gaabiyey. Waa ku bedeli karnaa. Qiimahana waxaad ku qori kadhaa, baa dhahaysaa qiimaha si alaabtaa soo gelinayso lacagteeda xataa ay ku qornaan kadho. Qiimaha alaabta Ku qor $19.99. Discount bay ku jirtaa. Haddaan doonaa dhahna, haddaan doonaa iska dayaynaa. Intaas second ku samaynayo waan tirinaynaa. Shaashadda ka arag, wax yaroo kooban adoo ujeeda buu dhammaynayaa, waad iska dhigaysaa. Xilligan la joogo uma baahnid inaad dhaqaalo badan kaaga baxo si aad marketing u samayso. Wax walba way fududaadeen. Moobilada inta badan ganacsatada ama dhallinyaradu ay wataan waa moobilo smartphone oo aad qaali u ah oo iPhone ah. Haddii moobilkaaga uma malayn karaysa sawirka soo baxay siduu u qurux badan yahay, qiimuhusa ugu qoran yahay, even waxaa ku dari karaysaa logodaada ganacsigaaga. Sawirkan cajiibka ah ayaa soo baxay oo aan aniguna aadka uga helay oo aan u jeclaystay. Logodaada baad sawirkeeda raacin karaysaa. Logodaada sawirkeeda ayaa raacin karaysaa. Hadda waxaan dhahayaa AC Cornell AC Network ayaan ku darayaa si aan dhaho ii raaci. AC Network waa ganacsi anigu aan leeyahay, marketingka ka shaqeeya iyo samaynta documentariyada iyo shaqooyinka culculus. Haddaad u baahato waa nala soo xiriiri kadhaa Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya haddaad joogtid. Halakan waxaan dhahayaa AC Networka ka reebo, AC Store ka dhig oo logoda ii raaci. Si fudud waxaad samaynaysaa, sawirka logoda u diraysaa sida halkan ka arkaysaanba. Waxaad dhahaysaa logodan waa logoda ganacsigayga, ii raaci. Haddaad design haysata xataa ugaar haddaad rabto u dirsan kadhaa, ii samee design noocaasa, lower third. Adiga waxaa u dirsatid buu kuu sameynayaa. Brandka sawirkaa samaynaysa waa ka raacinaysa. Yaa ka qurux badan marka sawir aa ka qaaday isla gacantan anoo saacadan ku haya uu kaaga dhigo sawirkan aadka u professionalka, weliba wax ka yar 10 second uu sawirka kugu sameynayo ChatGPT si bilaash? Xilligan la joogo haddii aad mobilkaaga u isticmaasho entertainment, inaad waqtigaaga ku dhumiso, waa dambaysaa. AI-ga iyo mobile technology-gan smartphone-ka caadiga ahayn waxaad u adeegsan kartaa inaad ganacsigaaga halkuu maanta joogo uu dhaqaalahaan ka bato 10 jeer. Sida aniga dhaqaalaha la iiga qaatay $70 muddo yaroo kooban hal sawir gudood uu iiga baxay ayaa adigana ku heli karaysaa macaamiil tiro badan. Balse waa markaa uga faa'iidaysato waxa aad haysato sida uga wanaagsan. ChatGPT waa $20 oo keliya. Haddii aad gadato waxaad ku samayn kartaa wax open ah oo aan caadi ahayn oo shaqo weyna oo dhammaan sawirada ku yaala ayaad u bedeli kartaa. Ganacsiga aanu alaabta ka soo gatay waxaan rajaynayaa inuu videogan daawado. Hadduu daawado, wuxuu marka dambe awood u leeyahay inuu aniga iga iibiyo alaabtiisa anigoo gurigayga jooga, uusan u baahnayn shul ama shal inaan intaan soo dhaqaaqa aan u tago aan wax ka iibsado. Qof walbana waa sidaas oo kale. Guud ahaantiin waxaan u baahannahay inaan ku baraarugno waxaan haysanno, qof walbana uu isku dayo inuu ka faa'iidaysto. Muuqaalkan haddaad jeclaysatay, nagu soo biir fadlan. Muuqaalkan muuqaalo la mida oo jeclahay inaad wax ka badan ka faa'iidi doontaan ayaan halakan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaa halakan soo gaadhay, waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga. Waxaad commenti kusoo qodhaa si aan u ogaano inaad muuqaalka dhammaysatay. Saacaddan qiimaheeda oo ah 19.99 oo ah ChatGPT qaybta lacagta qiimaheedu yahay oo ahayn qiimahan markii hore madaxa ka keensaday. Soo qor, waan kaaga mahadcelinayaa. Laguna soo biir. Mar walba waxaan isku daynaa inaad wax badan oo dhalinyarada Soomaaliya meel walba joogaan ay ka faa'iidaan, ganacsigooda iyo dhaqaalahooda kor u qaadaya. Mahadsantiin.